Haddii kale waxaa dhihi wadaadka Soomaaliga ee isagoo Carafo taagan buu isoo wacay. Markaasuu yidhi inuu Xuseen Aadan oo iisoo anuu taagan aan Carafo joogo 2006-dii buu isoo wacay, nimaanu saaxiibana. Hadduu i maqlo oo hawsha u dhibsana raalli iska aado. Wuxuu yidhi xaggee joogta? Waxaan Carafaan joogaa. Wuxuu yidhi waxaad igu soo ducaysaa xoolo badan Ilaahay inuu isiiyo. Gaaja laga bixilaayahay, qaaraankii baa la iska bixilaayahay, carruurtu waa bateen, Kenya iyo Nairobi dhibkeeda waa batay, soo ducee. Waagaa iyadaa waxba gacanta kumuusa hayn, biilkiisa wuu daynsan jiray, wuuna joogaa. Waan u duceeyey. Dad iga ducaysatan wax badan baa idin hagaagahay. Adaa u qoslaysaa. Markaasaa waxaan idhi hebelow, yowm Carafa la taagan yahay, maalin jumcayna ahayd, waan xusuustaa. Carafa la taagan yahay waa xilli barakaysan, xilligaad aminkan adduunye iyo weydiin maxay tahay? Aakhare iyo janna kugu ducaynaya, Ilahay inuu kuu dambi dhaafo, janno ku geeyo, meel fiican aad ku hagaagto, xusnul khaatima. Wuxuu ihi wadaadow, aakhare anaa u shaqaysane, adduunye iigu soo ducee. Marka waad fahanteen, waan iskugu daray wuxuu sheegeen waan ugu duceeyey. Hadda xoogo wuu dhaqan yahay, wuu dhaqan yahay hadda ninka hadda. Ayib, afar guri oo leeyahay buu degan yahay, wuuna dhaqan yahay, afar dumarna wuu qabaa, waxba kama maqno, dhaqaale fiicanna, gaari 10 milyan wuu ku socdaa. Soo ducadii lama aqbalin. Marka haddaad wax duca rabtaan soo diyaar garoob. صد التابعين عن ابن رضي الله تعالى عنه قال جاءت الحمى، qandhadii baa timid, duumadii baa timid, ila nabi, nabiga u timid. Duumadu iyo qandhadu waa xanuun, xanuunada waa makhluuqaat, waa makhluuqun min khalqi illaah, sidaadu lagu abuuraa loo abuuray. Cudur iyo caafimaadba Allah gacanta ku haya, Allah iska leh, awooddaa iska leh. Macaanida iyo maxsuusaadka iyo dawaatida intuba Rabbi suu doonu u socodsiin karaa. Qandhadiiba oo lugaynaysaa nabiga u timidba, baashi duume la odhan jiray malaariyo socotaa nabiga u timid. Jaa'at alxumma ila nabi, nabiga u timid calayhi salaatu wasalaam, faqaala waxay tidhi ibcathnii, waxaad ii dirtaa ilaa aathari ahlika cindaka. Qandhaa waxay leedahay ama duumada Madiina meel qaniin badan oo waxay ahayd duumo badan bay ahayd, meel biyotar ayadu markaa duumo badan. Ibcathnii ii dir bay tiri qandhadii waa odhanaysa nabiga ka codsanaysa, ilaa aathari ahlika, ilaa afdali ahlika min alatharati. Athara waa maxay? Ahalkaada, axadka dadkaad u jeceshahay, dadka qaraabadaada ah ama xigtadaada ama xigaaladaada ah ama asxaabtaada ah, axadkaad dooranaysa eed wixii wanaaga u doori lahayd, nabi Alla igu sii daabay jiri. Ayib, adugu haddii xanuun soo waxaad kusii dayn lahayd. Waxay dhaheen Soomaali geeri waxay ku fiican tahay geel jiri nimaadan garanaynin. Geeri sidiis waxay ku fiican tahay geel jiri iyo nimaadan garanaynin. Ayib, ibcathnii ilaa aathari ahlika, ahalkaada kuwa u khayr badan ama u jeceshahay eed aad door bidayso ii dir bay tiri, cindaka adiga agta nabi Allow. Fabacathaa ila alansaar. Nabigu ahalkiisa u jeclaa, asxaabtiisa ansaar. Ayib, soo darteed beeca khaas ah oo dad kale aysan gelin ba iyagu galeen, in Nabi Maxamed ay difaacaan, naf iyo maal la ka horumariyaan. Ayib, addamu biddam. Fabacathaa ila alansaar. Markay hawsha kuulaataan nabiga asagoon muhaajiriin la hadlin baa iyagu u yeedhi jiray. Marka habarwacad ay gaadha hawsha ishu dhiigto, meesha ayaa ku dhammaan jiray nabiga ayagoo difaacaya. Fabacathaa ila alansaar, ansaar buu nabigu u diray, qandhadii ku wareejiyey oo xagga ansaar hal aado. Fabaqiyat calayhim, waxay ansaar haysay qandhadii iyo duumadii malaaridii 6 ayaamin wa layaaliyahum, 6 maalmood iyo habeenadoodii bay qandho ku fadhiisay iyo duumo iyo malaariya ansaar. Fashtadda waa daraaday daalika arrinka asagoo qandhada iyo duumada calayhim cala alansaar. Faataahum fii diyaarihim, nabigaa u tegay oo booqday ansaar buu guriguri nabigu u booqday. Markuu ogaaday in ay saf mar ka marto jiifaan oo ansaar ay ka cilaadahay, ruux ruux ka soo toosahay, buu nabigu booqday, gurigoo dhan isu maray. Fa ataahum, nabigaa u tegay ansaar fii diyaarihim, xaafadahoodii, xaafad xaafada u kala deganaayeen, qoys qoys, intii qoysaaba gooni bay u deganaayeen, xaafado isku baxsan maysan ahayn. Beere iyo waxaa isla go'an iyo ceelal iyo qoys gooni ah, leannahu qoys dagaal ramata oo dagaal ujooga ayay ahayd. Carab oo dhan meel saaray, yuhuudna ay ku milan tahay. Marka ilmadareygaa isdifaaci, qoys qoys bay u degi jireen. Reer Bani Camr, reer Aws, jilib jilib baa loo deganaa. Hadhowna saasaa loo birmanhaya. Haddii kale fuuley baa intuu ku dhex dhunta qabiilka iyuu jebinhayaa. Kulubkaanka iyo qaloonku dadku way baabi'iyaan. Saa darteed nabigu markuu dagaalka saxaabada gelinaya wuu kala saari jiray.
Ansaar gooni, reer Bani Aws gooni, reer Khasraj, Ashjaciyiin, Khatafaaniyiin, Quraysh, qoys qoys baa loo kala saaray. Ilmaa eega iska kaa yaqaana geesigooda iyo ninka halyeyga ah iyo ninka dagaal ku fiican iyo waa lagu hilbadariri. In adeerka ka dhaqaaqi maysa haddii hadhow, haddii kale hadhow gabdhaha kugu sheekaysa hebel sokii fadala dheere sokii walaalkii ka carari ma ah. Waxaa marka lama yeelayo haddii la xar la ururiyo sida maxaakimta oo dagaal la wada geliyo, shanta fantashiru fil ardi baa ka dhic. Iska ilaaliya hawsha ayada. Fashakow dalika ilayhi. Qabyaalad ma ah, waa maslaxatu alxarbi waljihaad baa keenaysa. Maslaxatu alxarbi waljihaad baa keenaya inta istaqaanaba. Waageed Sayid Cumar saasuu samayn jiray. Markii ummadda ay badatay ee reer Shaam islaameen oo Masar islaamtay oo Ciraaq islaamtay, adduunka o dhan soo jabay, wuxuu samayn jiray beled beled. Ciraaqiyiinta saf gooni u gelin jiray, Shaamiyiinta saf gooni ah, qolyaha maqaaribada, Masaarida wuu qaybin jiray. Masar, reer Masar xaggoodii baa muslimiinta laga soo galay la odhan maayo, way ku dhammaanayaan. Haddaba haddii laydin qaybiyo, qoys walba aaggiisu xidhanaya, iyagoo iska tiirinhaya dacaayadda iska ilaalinaya. Waa maslaxa ku jirta, maslaxa ku jirta. Fa ataahum, nabigu wuxuu ugu tegay fii diyaarihim, guryahoodii way xaafadahooda huna. Fashakow daalika ilayhi, nabiga usha, nabi alla, waxay dhaheen duumaa dhulkana dhigtay safmar waa naallaa. Fajacala annabiy, nabi wuxuu gudagalay yadkhulu daaran daaran, guri guri inuu gelaayo, xaafad xaafad maa, guri guri, beyt beyt, wa beytan beytan. Daartu waa maxay? Waa guriga korka ka xidhan ee ganjeelaha weyn leh. Daarta ganjeelaha weyn leh waxaa ku yaalla intaasoo guri baa ku yaalla. Saddexdaa qol reer baa degan, saddexdaana reer baa degan. Soomada salabkunteerka laysku xidhay ee halba laga soo galay dhowr guri ay ku yaallaan, saasoo kale wey. Daartu marka waa qasriga weyn. Beyt beytna waxaa weeye waa guri guri si gooni ah. Fajacala nabina wuxuu gudagalay yadkhulu inuu gaalayo daaran daaran, uu qasri qasri u galahayo iyo state state, wa beytan beytan, guri guri u galahayo, yadcuu lahum bilcaafiya, Ilaahay uu u weydiinayo Rabbi inuu caafiyo oy xanuunka ka kacaan. Falamaa rajac, nabigu markuu soo laabtay ziyaarada uu soo dhammaysto oo Ansaar qoysuu ka tagay aysan jirin, tabicatu imra'atun minhum, haweeney ansaareed baa kasoo nabiga soo dabagashay. Midhaa markaas meel bay ku maqnayd, dhaan iyo waxbay aadaa laga yaabaa iyo beer waxbay ku maqnayd. Markaasaa Nabi Maxamed baa noo yimid oo na salaamay, saakana booqday, noo duceeyey, nagana tegay. Nabigay soo raad qaaday, way ka daba timid. Falamaa rajac, nabigu markuu soo laabto, ka soo laabtay Ansaar, tabicatu waxaa soo dabagasho raacday nabiga imra'atun, haweeney oo minhum Ansaar ka mid ah. Faqaalat, waxay tidhi gabadhi: waladii bacataka bilxaqi, Allah xaq kula soo diraan ku dhaartay, innii la min alansaar, nabi Allow, Ansaar baanuu ka tirsanahay oo ansaariyad baan ahayo, reerkii adsaarka u tagtay baan ka mid ahay. Wa ina abii la min alansaar, aabbahayna waa ansaari, keligii ansaari ma ihi. Fadcu llaha lii, nabi Allow, aniga ii duce, kamaa dacawta lilansaar, saad Ansaar ugu ducaysay aniga ii ducee bay jiri. Qaala wuxuuna maa shi'ti, sida adigu doontay noqonaysa, saa doonto. In shi'ta, haddaad doonto, dacawtu llaha, allaan baryahayaa, an yucaafiyaki, inuu ku caafiyo, Ilahay inuu ku caafiyaan baryi. Wain shi'ta, haddaad doontana, sabarti, waad sabraysaa, walaki waxaa ku ahaaday aljannatu, janna ku ahaatay. Nabi wuxuu uhi waad kuu ducayn, haddaad doonto Ilahina wuu ku caafinaya, haddaad doontana xanuunkaad iskaga dulqaan iduumada iyo xanuunka, jannaadna ku heli. Marka janno iyo duco kala dooro, caafimaad adduunyo iyo aakharo janno lagu geeyo kala dooraa layidhi. Gabadha caqligeeda u fiirso. Qaala waxay tidhi: bal asbiru, nabi Alla, waan sabrayaa baa tii, xanuunka ay ahay. Walaa ajcalu ljannata, jannada ka yeeli maayo, khataran, khatar ka dhigi maayo, macnaa ku baltan ka dhigi, shay baltan oo shul iyo shal ah. Hadda maxaad, nabi Allo, maxaad hubaa la hubaa haddaan sabro? Maxaad tidhi? Jannaa kuu diyaar ah, haddaad ii ducaysana waan caafimaadi, kadibna jannadu waxay noqonaysaa baltan. Janno ma geli doonaa mise ma geli doono? Waxay tiri janno ku khamaari maayo, janno wax lagu khamaara ma aha. Ayib, walaa ajcalu jannata, jannada nabi Allow ka yeeli maayo tiri. Waa caqligeeda, gabadh ansaareed wey. Haddii kale haddii wadaadka Soomaaliga ee isagoo Carafo taagan buu isoo wacay, markaasuu yidhi inuu Xuseen Aadan oo iisoo anuu taagan aan Carafo joogo 2006dii buu isoo wacay, nimaanu saaxiibana, hadduu i maqlo hawsha u dhibsana raalli iska aado. Wuxuu yidhi: xaggee joogta? Waxaan Carafaan joogaa. Wuxuu yidhi: waxaad igu soo ducaysaa xoolo badan Ilaahay inuu isiiyo, gaaja laga bixilaayahay, qaaraankii baa la iska bixilaayahay, carruurtu waa bateen, Kenya iyo Nairobi dhibkeeda waa batay, soo ducee. Waagaa iyadaa waxba gacanta kumuusahayn, biilkiisa wuu daynsan jiray, wuuna joogaa. Waan u duceeyey.
Dad iga ducaysataan wax badan baa idin hagaagahaya. Adaa u qoslaysaa. Markaasaa waxaan idhi, hebelow, yowm Carafa la taagan yahay, maalin jumcayna ahayd, waan xusuustaa. Carafa la taagan yahay, waa xilli barakaysan, xilligaad aminkan adduunye i weydiin maxay tahay? Aakhare iyo jannaan kugu ducaynaya, Ilahay inuu kuu dambi dhaafo, janno ku geeyo, meel fiican aad ku hagaagto, xusnul khaatima. Wuxuu ihi, wadaadow, aakhare anaa u shaqaysane, adduunye iigu soo ducee. Marka waad fahanteen, waan iskugu daray wuxuu sheegeen waan ugu duceeyey. Hadda xoogo wuu dhaqan yahay, wuu dhaqan yahay hadda ninka hadda. Ayib, afar guri oo leeyahay buu degan yahay, wuuna dhaqan yahay, afar dumarna wuu qabaa, waxba kama maqno, dhaqaale fiicanna, gaari 10 milyan wuu ku socdaa. Soo ducadii lama aqbalin. Marka haddaad wax duca rabtaan soo diyaar garooba. Walaa ajcalu jannata, waxaan u jeedaa gabadhan caqligeedii jannada maysan ku khamaarin. Waxay tiri, nabi allow, adduunye waa la helaaye, jannada iigu ducee. Ayib, walaa ajcalu jannata, jannada ka yeeli maaya khataran iyo khatiran, yani bal ajcaluhaa madmuunatan. Khatarku waa shayga shul iyo shalta ah ama baltanka een la hubin, inaad heshana waa dhici kartaa, inaad helina waa dhici kartaa, 50 iyo 50, 50-50 wax dhahdaan idinku, soo ma garanaysaa? Laakiin waxay tahay madmuun baan ka dhigay, shay la ii damaanaad qaaday baan ka dhigahayaa. Janno shay aan ku baltama ka dhigi ka yeeli maayo. Waa Ilahay baa waafajiyey, Ilahay baa waafajiyey. Riwaaya xadiidku uu leeyahay wayna iman doontaa, iyadoo dariiq xadiidku dariiq kale ku iman doonaa. Waxaa ku yimid inay tiri, nabi allow, waan sabrahayaa, ii ducee bay tiri, bishardi walaa xisaaba calay. Nabi wuxuu yidhi, sabr, jannaadna helaysa, walaa xisaaba calayki, laguna xisaabahayo. Sidaas wey. Marka maxaa ku jira meesha? Waxaa ku jira dadkan xanuunsanee ansaareed intay xanuunsanaayeen ajirkay samayn jireen baa loo qoray. Wabittaali haddaad weyntahay, haddaad magac leedahayba, dadka waad boqonaysaa, guri guri xataa saf baad u maray sidii dhakhtarkii oo kale, way bannaan tahay. Macnahaas u jeeda. Wa can Cataa bisanadi saabiq oo ahaa Iyaas ibn Abi Tamiim yuu ahaa, soo ma ahayn? Bisanadi saabiq Iyaas ibn Abi Tamiima Abu Makhlad can Cataa. وعن عطاء عن أبي رضي الله تعالى عنه قال: ما من مريض، ما من مرض، xanuun ma jiro, yusiibunii asiibahay u dhihi saxaabigaas Abu Hurayra markuu nabiga xadiis dhowra ka wariyey ayuu fiqi ka qaata. Hadi maa min maradin, xanuun ma jiro, yusiibunii ugu dhacahaya, axaba laga jecelya ilaya aniga min alxumaa, qandho waxaan ka jeclay ma jiro. Qandho iyo duumi iyo xogo malaariya ah waxaan ka jeclay maba jiro. Maxaa jiraa la yidhi? Liannaha qandhadu tadkhulu waxay gelaysaa fii kulli cudwin mini, xubin kastay taabani. Qandhadu ku jebin qoorta, dhabarka, xubnaha kala goysyada, jointiyadoo dhan bay kugu dhufan. Far far meel xubin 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 qaadan lahaad leedahay, xubin xubin ba far ma qaadi karaad leedahay, qandhaa ku taabatay. Xanuunaha kale madaxa lagaa qaban, jirka intiisa waa fayowya, lug baa ku xanuuna, jirka intiisa kale waa fayowya, dhabarkaa lagaa qaban, jirka inta kale waa fayow. Laakiin qandhadu waa maxay? Ciddida ilaa tin iyo baar bay ku qabanaysa. Wa in Allaha caza wajalla weynana yuctii wuxuu siinayaa kulla cudwin, xubin kasta, qistahu, nasiibkiisii iyo qorigiisii iyo sheerkiisii, min alajri oga ajir ahaa. Abu wuxuu leeyahay, qandhadan waan rabaa, maxaa yeele xubin xubin ba ii geli, meel walbay taaban, xubin walbana ajir gooni aan laga siinhaya. Farta xanuunkeeda ajir gooni ah, suulka xanuunkiisa ajir, ciddida howlahaas raaba buu leeyahay. Marka waa fiqi Abu Hurayra, waa hawl fiican wey, saxiixul isnaad.